Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Jamaadultani ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa waddanka Syria oo ay runtii bulshada caalamka ay la yaaban yihiin meyd aada u tiro badan oo markaasi laga helay isbitaallo ku yaala waddankaasi, iyadoo markaasi lagu eedeynayo rajiimkii hore ee burburay in ay sii dileen dad badan oo markaasi maxaabiis dhanka siyaasadda ahaa. Xisbiga Labourka ayaa waxay ku dhawaaqeen in go-aan hore oo ay soo gudbiyeen xisbiga Conservative-ka kuna saabsanaa in qashinka laga qaado xaafadaha kala duwan ee waddankani bishiiba hal mar laga dhigo. Labourka arrintan waa ay kasoo horjeesteen. Warbixino ayaan halkaas idinkaga haynaa. Sidoo kale Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararkani warar aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan doonaynaa inaan idinkugu soo gudbino wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, arrimaha dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in uu culayska uu weli uu sii jiro, islamarkaasina shirkadaha gaaska ee waddankan Britain guryaha siiya, maadaama lagu jiro xilliga qaboobaha, ayaa waxa ay sheegeen in qiimo jibin yara dhaxalgal ah ama sanadkii 27 pound oo keliya la jebinayo ay markaasi ay sameyn doonaan. Dad badan ayaa waxay isweydiinaya, 27 pound sanadkii oo idil waa maxa waxay kuu tarta? Laakiin ugu yaraan intaasoo milyan oo qofood oo qofkiiba 27 pound loo baajiyey waa lacag aad u badan. Laakiinse anaga ahaan markaan eegno waxaan dhahnaa 27 pound wax sidaas oo markaasi faa'iida leh ma aha, laakiin wax weyn ayay markaasi ay qofka ay ka bedeli kartaa. Shirkadahana intaasoo milyan oo pound ayay u tahay. Sidoo kale shirkadaha biyaha siiya guryaha waddankan Britain ayaa iyagana qiimaha biyaha waddankani kor u kiciyey, kadib markii iyagana maxkamado iyo dacwado u socday lagu eedeynayay in ay runtii ay bulshada waddankan Britain ay wax sidaas aysan u qabanin, islamarkaasina biyaha leaking-ka sameynaya ama inta badan dhulka hoostiisa biyaha tubooyinkii baqay ee ugu yaraan 30 ilaa 40 sano dhulka hoostiisa ku jiro inaysan waxyaabo sidaas oo kale aysan bedelin. Taasina ay keentay in ganax aada u weyn ay la kulmaan, iyagana qiimihii ayay bulshada u kiciyeen. Waxyaabahan oo idil waxaa weeye dhibaatooyinka markaasi shirkadaha waaweyn ee waddankani laga tirsanayo, dowladdana ay doonayso inay isha ay ku hayso. Daawadayaal, warbixin noocaasa kuna saabsan dhanka biyaha iyo gaaska, korontada iyo housing-ka qaybta dambe ee arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaa, muddo 5 bilood ayaa dowladda waddankan Britain ay xukunka ay haysaa, islamarkaasina madaxda sare ee xisbiga Labourka ayaa muddooyinkii dambe waxay aad aad kaga hadlayeen ayna u eegayeen xaaladda dhabta ee bulshada waddankan Britain iyo waxyaabo badan ay horey uga tageen xisbiga Conservative-ka. Qodob runtii aad aad laisku weydiinaya ayaa waxa uu ahaa in ay dowladda waddankan Britain ay doonayaan in qashinka laga qaado reeraha waddankani in bishiiba hal mar laga dhigo. Waa go-aankii xisbiga Conservative-ka ay wadeen. Local authority-yada ayay kala hadlayeen, reerahana waxaa lagu qasbayay in ay tashiilaan ama yareeyaan qashinka guryaha markaasi laga isticmaalo. Laakiinse runtii aad bu adagtaa, waddankan maalin waliba qashin ayaa la wadaa. Taasina runtii xisbiga Labourka waa u socon weyse. Waxa ayna yidhaahdeen sharcigaasi wax soconaya ma ahan, mana isticmaali doonaan.
Xisbiga Labourka sitimaan weliba hal mar ayaa dadka ku nool waddankani qashinka laga qaadaa, qorshahaasna sida ayuu ahaan doonaa. Arrintan ayaa waxaa aada iyo aada u soo dhaweeyey local authority-yada oo runtii cabsi weyn ka qabay in qashinka hadduu bato in markaasi laga yaabo in cudurana laga qaado, xayawaan badan ay markaasi halkaasi sida dooliga ama baranbarada ee waddankan ay ku badan weyba ku badan tahay inay kusii badato. Arrimahan ayaa waxaad moodaa in xisbiga Labourka uu doonayo 500tii ee maalmood uu xukunka u hayay inuu waxyaabahaasi wax weyn uu ka bedelo. Sidoo kale, dhaxal sugaha boqortooyada waddankan Britain, Prince William, ayaa waxa uu magaalada Paris uu kala kulmay madaxweynaha 20-ka bisha January la dhaarin doona ee waddanka Maraykanka, Donald Trump, isagoo markaasi Donald Trump uu sheegay hadallada runtii aadka u qosolka badnaa. Waxaa ka mid ahaa, maadaama uu yahay nin dad badana wax haystaa nin iska yara suufi, laakiin suufi ma waa nin runtii maskaxdiisu ay aada aad ereyada uu ka hadlayo ay runtii ay kala wax ma qariyo. Waa nin jecel wixii xaaladda xilligaasi la taagan yahay inuu wax ka sheego, laakiinse dad badan ma jecla in xaaladda dhabta ee markaasi jirta laga hadlo, oo waxay jecel yihiin wax waliba in la qariyo. Marka wuxuu ku yiri Prince William waa wiil aad aad u quruxsan, waa handsome runtan. Wuxuu yidhi dad badan ayaan la kulmaa oo caalamka ah, nin ganacsadana waa ahayo, madaxweynenimona waa soo maray, laakiinse wiil dhalinyaro oo runtii reality haddaan idiin sheego, jaraa'idku uu sheegaya, isagana si toosa uu sheegay. Wuxuu yiri de bidaar yara kaa soo baxda mooye, nin aad u qurux badan baa tahay, aad baad u qurux badan tahay. Marka Prince William hooyadii ayuu raacay oo runtii Diana oo ahayd gabdhaha caalamka sida markaasi la sheegayay gabdhaha ugu quruxda badan markaas ku jirta. Marka haddaad aragto hooyo qurux badan, dee inan qurux badan gurigay joogtaa. Aabooyinka lagama hadla, aabooyinka inta badan waxaa laga yaaba inay iska normal yihiin, laakiinse markaad hooyo wanaag qurux badan ama wiil aada qurux badan aragto, la soco gurigan inan qurux badan ay joogto, sooma? Taas wey tan ay markaa Soomaalida saasay yidhahdaan: haddaad aragto wiil aada u qurux badan oo guri galaya, inan ka qurux badan ayaa guriga ku jirta, waayo wiilka banaankuuba socdaa, dabeeshaasaa ku dhacdo, tiisaaba haysata. What do you think? Marka inanta guriga joogta waa inan aada qurux badan. Marka reerkaas oo kale ayaa inan laga doontaa. Marka geela iyo waxyaabahaasa lasii diyaariya. Asxaabe, geesi adinka dhigaa, dadka ha fahmaan. Laakiinse wax waliba waxaa ka qurux badan gabadha diinta iyo dhaqanka leh oo runtii meel loogu soo hagaago hadday cara ay dhacdo, mid aan soo ceshan karno, laakiinse ma rabno mid black bag noo daadinaysa markay qabiir ay dhacdo, maaragta, taasaa noo daran. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, sidaad la socotaan waddanka Syria ayaa runtii xaalad aad i aad u yaab badan sii galaya. Lagama hadlayo dhanka nabadgelyada oo ninkii Asad ahaa, Bashiir Asad teg, oo wuxuu qaxootinimo haatan u joogaa magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Laakiinse ilaa imaanta, ilaa habeennimadan ayaa waxaa lasoo bandhigayay meyd aada u tiro badan oo isbitaalada farinjeeradooda ka buuxay, meydkaas oo inta badan jirdil inta lagu sameeyey ama torture lagu sameeyey dadkaasi la dilay oo dadkoodii la siinayay maanta inta sawiro laga qaado, islamarkaas social networka. Waxyaabaha uu runtii mararka qaarkood uu dadku wax ugu taro waxa weye dadkii markii loo saaray social networka, qof waliba meydka ayuu soo raadsaday. Arrintan oo arrin runtii criminal ah oo dembi weyn ah. Xabsiyada waxaa laga arkayay xargaha dadka lagu daldalo, qolalka torture-ka lagu sameeyo ama dadka si xun lagula dhaqmo lagu dilo. Meydadkana waxay markhaati u noqonaysaa in markaasi madaxweynahaasi xilka ka tagay, xitaa isaga hadduu sameyn, isagaa ka mas-uula, waayo qofka imaam hadduu yahay ama leadership hadduu yahay, dhib kasta waddankaasi ka dhaca Ilaahi subxaana wa tacaala isagu ayuu la xisaabtamaya. Haatan Ruushku gala mooye, hadduu wadamadan kale uu joogi lahaa, maalin uun haddaan idin sheegaya, maalin nolosha ka mid ah uun maxkamad ayaa lasoo saari doonaa. Waa nin dambiile ah, dembi culus geystay. Meydka ayaa markaas maanta waxaa laga soo daldalayay isbitaalada farinjeerada ay leeyihiin, oo runtii wax aad aad looga xumaado ah. Wiilka dhalinyarada ah ee haatan waddanka qabsaday ayaa waxa uu saxaafadda caalamka maanta in yar ka siiyey, isagoo la weydiiyey walwalka ay muujinayaan wadamada Yurubta Galbeed. Waxa uu sheegay Waxay ka walwalaan inaysan jirin, waa hadallada wiilka uu yiri. Waayo, waxa uu yiri: "Waxaan ahay nin Suuriyaan ah, dadkeena anagaa u kacnay, inagaana," wuxuu yiri, "u maqan ma aha waxay waqti iskaga dilaan inay yidhaahdaan Syria ayaan ka walwalaynaa, ma ahan," ayuu yiri. "Laakiinse mid ha la socdaan," uu yiri, "in Iiraan iyo qolooyinka Xisbullah la yidhaahdo ay dad badan ay ku laayeen waddanka Syria, mar dhowna ay tusi doonaan, ay caalamka usoo gudbin doonaan dilal wadareed aada u tiro badan oo ay geysteen qolooyinkaasi." Runtii waddankaasi waxaa ka dhacay dilal aada u tiro badan, waa waddanka Syria. Caalamkoo idilna haatan isha ayay ku hayaan maxaa soo bixi doona arrintan. Waxaa kasii daran weerarada ee haatan Israel ay ku hayso waddanka Syria, iyagoo ciidamadii difaacaya waddanka ay iskaga tageen howshoodii, islamarkaasina ugu yaraan 80 mar ay 24-kii saacadood ugu dambeysay ay duqeeyeen diyaaradaha waddanka Israa'iil waddanka Syria. Caalamkoo idil ayaa arrintan runtii aad i aad looga gelgishay. Waddanka Qatar iyo waddanka Masar ayaana ugu horeeya wadamada aad i aad kaga soo horjeestay, dhaleeceeyeyna waxyaabaha dembiyada leh ee ay waddanka Israel ay sameynayaan. Israa'iil ayaa waxa ay sameynaysaa weeraro ay qofkii ima dhulka ay doonayso ay haatan weerartaa. Qofka markuu xoog yeesho, islamarkaasina uu qof kale oo markaasi dusha ka ilaaliyana uu haysto, dagaalkiisa uu badan yahay. Fulayga sidiisaba hadduu qof geesi uu ka dambeeya, si wanaagsan u dagaalama. Marka Israa'iil wadamo badan ayay weerar ku haystaa: Yemen, Syria, Ciraaq, Iiraan, Lubnaan, Falastiin. Waxay reebata ma leh Carab, waxay u reebata ma leh. Waddamadii Carabta xoogga lahayna indhaha unbay ka daawadaan, waayo hadday ka hadlaan way ogyihiin in guryaha loogu dhex degan yahay. Marba haddii xarooyin militari oo waaweyn ay Maraykanka, Ingiriiskan ay leeyihiin ay ku gudaha wadamadooda ay ku yaalaan, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Kuwait, kulli militariga waxaa degan ugu tirada badan ee Maraykanka. Madaxweyne weliba waa uu og yahay oo Carab ah, ama amiir ahaado ama boqor ahaado, hadday in yara isdhaqaajiyaan in waqtigooda lasoo afjaray way ogyihiin. Marka waa inay u hoggaansamaan qolooyinkan. Marka arrintaasi ayay runtii Israa'iil ay geeso waxay la leedahay xoog badan Maraykanka iyo wadamada NATO oo mar waliba si gaar u taageera. Hadday qalad galaan iyo hadday sax sameeyaan, labadaba waa ay ku taageersan yihiin oo yac lama dhaho. Taasi waayo dhibka haatan ka taagan Bariga Dhexe oo dagaalku uu u joogsalaasan yahay. Waxaa la filayaa in Donald Trump marka uu xukunka uu kusoo laabto 20-ka bisha January, ee waa bisha fooda nagu soo haysa, inuu isbedelo uu sameyn doono. Isbedelkaas waxaa ugu horeeya, daawadayaal, arrinta Falastiin uu doonayo in Israa'iil uu haatan isagoo xukunka aan weli qabsanin waraysadayada lala yeelanayo uu sheegay in ay ku khaldan yihiin weerarada ay haatan example ay ku hayaan waddanka Syria oo Bashiir al Asad xukunkii laga dejiyey. Ma ahan, ayuu yiri, in waddankaasi xaaladda haatan lagu jiro in la weeraro. Sidoo kale ugu yaraan 1 mayl in ka badan ayay waxay usoo galeen gudaha waddanka Syria oo ay sheegeen ilaa uu waddankaasi uu ka degayo goobihii ay ka baxeen ciidamada waddanka Syria inay Israa'iiliyiin qeybahaasi ay joogi doonaan. Sidoo kale arrinta waddanka Ruushka Ukraine ayaa la filayaa in Donald Trump wax uu ka bedelo. 2 maalmood ka hor ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 400,000 oo qofood ay ku geeriyoodeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaasina uu sheegay in ay macna daro ay u geeriyoodeen. Wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in dagaalkaasi muddo 24 saacadood ka hor, 24 saacadood gudahooda lagu hakiyo, waa marka uu xilka u qabsado. Sababtu waa maxay?
Hubkan lagu daldalayo waddanka Ukraine waxaa dhiiba, amarkana dhiiba Biden, waa madaxweynaha duqoobay ee waddanka Maraykanka haatan haysta. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa weeye madaxweyne u bartay inuu dab sii ololiyo, ma aha mid doonaya inuu wax qaboojiyo. Ruushkan caan buu ku yahay in dagaal aanan dhammaanayn uu wado. Arrimahaasoo idil ayaa runtii caalamka ka taagan oo la filayo inuu waxweyn uu ka bedelo madaxweynaha soo socda ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, arrimaha waddankan Ingiriiska aan usoo gudbay. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska oo la shiraysay dhigooda Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegtay in ay soo saari doonaan shuruuc ku saabsan dadka Yurubiyaanka ee ka shaqayn doona waddankani. Waxa ay sheegtay inay doonayaan dadka skillfulka, ama doonayaan qofka waliba oo qaaradda Yurub ka yimid inuu waddankan Ingiriiska iska yimaado ama uu soo dego. Waxay tiri waxay u baahan yihiin dad educated ah, wax bartay oo waddankani kobcinaya. Ma doonayaan dad aanan wax baranin oo waddankani sii burburinaya. Waxa ay sheegtay in waddankani loo baahan yahay dad cilmi leh, lana filayo in qofkii cilmi leh oo shahaadooyinka jaamacadaha haysta, BA degree ugu yar ilaa wixii ka koreeya, la siin doono muddo 4 sano oo visa ah ee waddankan ay markaasi ay ka shaqaysan karaan. Qorshahaas waa qorshaha Yurubta iyo ay ka wada hadlayeen waddankani Britain. Waxa ay sheegtay in la doonayo in ay ka heshiiyaan arrimaha canshuurta, oo durbadiba aada moodo in dhaqaalaha qaaradda Yurub iyagana culays uu koray, waddankan Britainna uu culays dhanka dhaqaalaha uu ku yimid. Waddanka Maraykanka ayaa haatan waxa ay bilaabeen in ay heshiisyada ugu horeeyay ay la galaan waddankan Britain shirkadaha hilibka keena, shirkadaha keena qamadiga, burka, waxyaabo badan, baabuurta caanka ah ee Fordka haatan loo yaqaano oo Maraykankana nooc kale ay soo saaraan, Chevrolet oo iyagana wadanka Maraykanka laga soo saaro. Shirkado badan oo gawaarida soo saara ayaa wadankan kusoo socda 2025-ka. Sidoo kale restaurantiyo waaweyn oo Maraykanka caanka ayaa qaar ka mid ah haatan waxaaba laga furay magaalada London, iyagoo sheegay in ay invest ay ku sameyn doonaan ama maalgelin doonaan wadankan Britain. Sidoo kale wadanka Australia ayaa isagana waxa ay ballanqaadeen xoolaha in iyagana ariga iyo waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay Australia iyo New Zealand laga keeni doono. Wadanka India waa ay la heshiiyeen wadankan Britain, iyadana la doonayo in khudaarta iyo waxyaabo badan oo markaasi bulshada wadankan Britain u baahan yihiin iyadana laga soo dhoofin doono. Wadanka Shiinaha sidoo kale waa ay la heshiiyeen oo waxyaabo badan ayaa wadankani looga keeni doona si ay kaga kaaftoomaan dhibaatada markaasi kasoo wajaha karta ururka wadamadan Yurubta ee dariska ay yihiin. Sidoo kale dowladda wadankan Britain waxa ay sheegeen in arrimaha immigrationka ay aad aad loo adkeyn doono, isla markaasina dadka wadankani joogo iyo dadka soo geli doonaba labadaasi si gaar ay u eegi doonaan, dadka wadankani sharciyada ku leh iyo dadka markaasi wadanka imaani doona. Hadduu ilaa yidhaahdo, wadanka waxaa loo ogolyahay oo keliya educated, skillful, dadka cilmiga leh inay wadankani ay ku yimaadaan, agencyyaal ay keenaan, agencyyaashaasna ay ka faa'iidaystaan, wadankana ay wax weyn ay markaasi u taraan. Marka arrimahaasoo idil ayay qaaradda Yurub ay wada falanqeynayeen haweeneydana haysata arrimaha maaliyadda. Runtii qodobkani ay Yurubta ay ka wadahadallo oo keliya ayaa waxa ay sheegtay in shaqooyinka dadka qaaradda Yurub ee waddankan imaan doona viisooyinkooda ay markaasi dhiibi doonaan marka ay sida sharciga ay soo maraan. Marka arrimahaasoo idil, arrimaha immigrationka aad aad ayaa runtii loogu wada hadlay. Xisbiga Labourkana waxa ay sheegeen inay waxweyn bedeli doonaan. Waddanka Jarmalka oo iyagana wadahadallo sitimaanka aynu soo dhaafna waddankan Britain dhex maray ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaan shutdown lagu sameeyey warshadihii doomanka yaryar sameynayay, doomankaas qolooyinka dadka ka lacagta badan ka qaata ee loo yaqaano magafayaasha Ay kusoo qaadaan, islamarkaasina waddankan Britain lagu keeno. Jarmalka ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in gebi ahaan warshadihii yaryaraa ee doomanka sameynayay gebi ahaan albaabada laiskugu laabay, islamarkaasina wixii ay haayeen haatan gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliska ee waddanka Jarmalka. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan usoo dhaweeyey dowladda waddankani Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, caalamka oo idil waxaa isha si gaar ah loogu hayaa colaadaha kala duwan ee caalamka ka jira. Caalamka runtii dhiig badan ayaa ka da-aya meelo badan oo ka mid ah. Haddaad si gaara u eegto, meel waliba oo ay UN ay lugta geliyeen oo qabowday ayaa la la-yahay. UN-ta meel alaale meeshay tageen waa ay gubanaysaa. Waddan alaale waddankii loo diray ciidamo ama la yiraahday waddankaas ciidamadaasi ha garab qabtaanna waa uu burburaya. Waddamadaasi waxaa ka mid ah waddanka Libiya oo aakhirkii waddanka Turkiga intuu soo galay runtii dhinac loo badiyey. Sidoo kale waddanka waxaa ka mid ah Congo Republic oo ciidamo badan oo jooga UN-ta, iyadana ma qabowdo. Waddanka Soomaaliya ayaa ka mid ah, ugu yaraan sida la sheegayo 30,000 oo ciidamo Afrikada madow ay joogaan. Wax ay qabteen oo maanta aanan ahayn in ay meelaha qaarkood oo magaalada Muqdisho iska degan yihiin mooye, aanan faa'iido kale waddanka aanan runtii u haynin. Askarigan uu qaato ugu yaraan $1,000 oo lacagta waddanka Maraykanka, nin Afrika joogo 1000 la siiyey oo qadadiisa, qoraacdiisa, jiifkiisa ku haysta xarooyin ku yaala magaalada Muqdisho ama qaybo kala duwan oo Soomaaliya, qofkaasi inuu waddankaasi dega maba rababa. Waa dhibka weyn oo aysan Soomaaliduna aysan fahmin. Marka lagu soo diro ciidan, ciidankaasi hubkooda, gawaariday wataan, waa deeqdii adiga lagu siin lahaa ayaa dhankaasi loo wareejiyay. Wadamadaas ciidamada soo dirsadana ma rabaan ciidankaasi in dib loogu celiyo dhulka, waayo waa ciidan bartay in lacag $1,000 bil waliba ay qaataan. Nin Etoobiyaan ah ama nin Kenyaati ah ama nin Ugandhees ah ama Ruwandhees ah oo Africa $1,000 lagu siiyey oo kunkaasi siduu u wada xaajiyadiisa u diray, asagana Muqdisho kuu jooga, ninkaasi ma raba inay Muqdisho qabowdo, never. Waayo Muqdisho inay sii gubatuu doonayaa, Soomaaliya inay sii gubatuu doonayaa, inay isku sii baaba-aanay doonayaan, inay dowlad goboleedyada sii bataanay doonayaan, waayo ciidankooda halkaasuu sii joogaya. Laakiinse hadday dowlad dhexo adag samaysanto oo ciidamada Soomaalidu ay wax weyn, waa aragteen ciidanka Soomaaliga magaalada loo diro way xoreeyaan, laakiinse ciidamada kale ee qaaradda Africa meesha loo diro baabuurtaaba laga soo dhaca, way soo cararayaan. Shan baabuuray qaadanayaan, hal baabuur iska soo buuxinayaan, inta kale jidkay uga soo tagayaan, waayo shilinka ayaga ma dhiibayaan, gaarigaas iyaga ma laha. Laakiinse ninka Soomaaliga oo ciidamada militariga ku jiro, qoriga iyo xabadda uu wataa lagula xisaabtamaya. Marka caalamka haddaan Soomaalinahay aan fahanno waa maxay benefit-ka aan ku qabno in airport-ka magaalada Muqdisho 100 ey oo nin Ugandhees wata inuu ku baaro, uu ku kale kusii baaro, uu ku kale kusii baaro, ilaa aad diyaaradda aad ka korto, boorsadaadu wadata ey dhacaankiisa uu ka buuxo. Adaa keensatay, adigaa isku jibiyey in eeyo iyo wax daran lagugu baaro, soo maa? Waayo inaga dhexdeena qaboobi weyne, inagaa heshiin weynay, inagaa cadow isku noqonay. Airport ah oo diyaarada ay ka baxaan ayaan waardiyey sala'sannahay. Airport-adiga waxaa laga dhigay sida ciyaalka xaafadda oo kale, oo qofka diyaaradda markuu kasoo dego, yaa kuugu talagalay in diyaaradda hoosteeda aad dadka aad ku qaabishay? Airport-ka dhexdiisa sas loo dhex ordaya, jaada jaadkib diyaaradihii watay, Land Cruiser-adii airport-kaysa. War dowladnimada iyo ciziga iyo sharafta qofka isagaas yeeli kara. Dowladnimada meel kalea karaadin, waa hoygaada. Hoygaada markaad subaxi soo kacdo, haddii sariirtaada aad goglato oo aad jikada iska nadiifiso, gurigaaga in yaro uunsa aad ku shidato, waa wax qurux badan. Dowladda sidaas u baahan tahay. Waxay u baahan tahay arday nadiif ah, waxay u baahan tahay askari daacad ah, Waxay u baahan tahay mudano baarlamaan oo daacad ah. Waxay u baahan tahay hooyooyin sharaf leh. Waxay u baahan yihiin jidadka wax nadiifiya. Means haykalka iyo sharafta adaa soo ceshan karta. Laakiinse nin askari oo Uganda laga keenay ama Burundi laga keenay ama Ruwanda laga keenay ama Kenya laga keenay ama Etoobiya laga keenay ama Jabuuti laga keenay ayaa airportadiina dhex taagan. Means caalamka waxaa la tusayaa inaan nahay dad aanan wax istari karin. Maalin kasta waxaan maqanaa caloolxumo un. Reer qurba haddaan joogno, baarlamaankiina laisku dhex dagaalay, baarlamaankiina isku dhegan, laba dowlad goboleeda isku dhegan, madaxweynaha kubbaa ku dhegan, kii kale revenge, ciyaalka xaafadda kale revenge ku sameynaa. Madaxweynihii isagoo madaxweyneha ayaa nin kale oo gobol haysta wuxuu leeyahay madaxweyne, isagoo madaxweyne ayaa qof kale wuxuu ku wacay madaxweyne. War waxaas waa ceeb. War Xasan Sheekh Shariifow, maalahay Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha tahay adiga, laakiinse nin kale oo adiga titlekaaga aana qaadan karin inaad titlekaasi siiso waa laga macayaa. Sheekh, yaysan ka hoose bixin. Ragga kuu qoro warqadaha ee kuu diyaariya marka aad meetingada aad gelayso, horta afkaaga ha ka gooyaan madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Heblow, madaxweyne waxaas afkaaga horta ha ka jiraan. You are president of Somali Federal Republic. Look, war magacaad wadataa ha isku qaldan. Marka adigu sheekada ha ku dheelin. Adiga haddiiba nin gobol haysta ama laga yaabo hal degma ama intaas keliya, inta kale waaba iska ogan, ummado kale aba nagu wareegsanay oo magaalooyinka wada haysta. Dee ninkii 10 kilometer square joogay oo intaasoo wasiir iska samaystay, inaad adiga oo madaxweynihii waddanka ah oo dibadda markaad aado the respect you are president of Somalia, inaad adiga intaad markaad khudbadaha soo istaagta aad dhahdo madaxweynaha xaafid hebel. Come on yaa madaxweyne, protocolka xitaa madaxweynaha waa in la baraa. Madaxweynaha yaa lagu dhehela, saaxiib. Madaxweynaha isagaa president of Somalia ah. Waxyaabahan kale inuu asaga ku hadla ma aha. Professorka jaamacadda dhiga ama macalimadda iskuulka dugsiga sare maxaa la yihahdaa? Miss. Jaamacadda markuu jooga sir. Come on yaaqe, kan iskuulka kuu dhigaya sir ma la dhaho, laakiin kan jaamacadda dhiga oo lectureka dhiiba waxaa la leeyahay sir, waayo big title dan kan primaryga dhigaya, kan secondaryga dhigaya. Marka adigoo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, magaca maasha Allah hadda waa bartay, waagi hore ma ka jiran, wallahi ba idin sheegay, waxaan isku qaldi jira Xasan Sheekh Shariif, Sheekh Xasan mala Sheekh Shariif, Sheekh Shariif la iskale igu ekay yaan wax isku qaldana iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa maleyna kan haystan hadda ka hore igu dhacday sanad guuradii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore ayaa telefishinka qaranka galabtii xafladda 2 years anniversary la sameynaya, sanad guuradii labaad. Maalmahaasi telefishinka qaranka aan la shaqeynaya, waxaa shaqada markaasi aan wada shaqaynaynay walaashii Aamina Muuse Weheliye. Galabnimadaasi aniga sideedaba nin sportia iska ama wararkan Britain sheega, Aamina Muuse Weheliye maadaama ay tahay wariye runtii maasha Allah oo dhanka experience, qofka waxa uu kaaga wanaagsan waa in lagu sheega, better than 90 percentage than me that time. Now I don't know, waa soo dadaalay, waa soo bushgareeyay. Ayaa runtii la rabay barnaamijka inay daadihiso, weyna yar xanuunsaneyd. Waxay tiri, "Saliim, waan wada fadhiisanaynaa sanad guuradii labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud ee liveka London ayaa laga soo geliya Crown House." Waxaa habeenkaasi meeshii jooga walaalkay Yuusuf oo farsamayaqaan weyn ah, maasha Allah, ilaah xafido. Markii liveka la galay, waxa markii live yihiin khatar ay leeyihiin. Hadda livekayga 4 hours waa idin sheekeyn karaa, ma khaldamay, laakiin xilligaasi Marka la yiraahdo xitaa hadda naftigeed haddii la siyaasadda Soomaaliya ka hadal, kama hadli karmaba kasay, waayo meelaan ka bilaabo ma garanay. Markaasaa geedkaa dhigta igu jiro Yuusuf anaguna lasoo hadlayaa, barnaamijka wuu bilowday. Aaminaa furtay, wayna iska yar xanuunsaneed. Aaminaa wixii yar falanqaysay, Saalim aa lay soo dhexe. Marka wariyaasha wararka way isku dhiiba, marka la ii soo dhiibay, markaasaan waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Xasan. Markaasaa dhigta la igaga soo sheegay, waryaha ninka sanad guradiisa labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaa weeye qofka bini aadanka title uu leeyahay. Marka dhibaatada haatan Soomaalida haysato waxaa weeye titlada aadan u isticmaalnaa. Anigoon engineer ahayn qofa isoo wacay, "Hello, Engineer Salim." War ani engineer mi, Ilaah laga boqo. War Professor Salim. War aniga professor mi, aniga title dhamaba lehibo. Aniga adiga kulli isku mid aana. Laakiin hadda haddaan dhaho Generaal hebelaa lay dhahaa oo hubkan hal xaba sida loo ridi xitaa aanan ka seynin, haddii qoriga qaarkood ay tusta aadanba ka seynin, maxaan generaalka ah? Engineer ay dhahday, guri si loo dhisa ma kasaaye, dish sida loo xiro ma kasaaye. Kan dishka xiro waddankan engineer Allah saaxiib, adee ku taalla. Farsamayaqaan oo dhan engineer waa. Dadkan aad caysiin oo tumaalka aad dhahdin waa wada injineero. Yurub marka la joogo injineeradana lacagta ugu badan ay qaataan. Allahu akbar! Soomaaliya say idinkaga hoos baxdaan la yaabana. Ninka birta tumaya oo shiilaya oo waxyaabo qurux badan ka dhigaya ama kooyaha idin sameynaya waa wada injineero. Waddankan 4 years jaamacadaha lagu dhigtaa maba la helaba, laakiin idinka waa bayisaysin. Ilaah idin barakeeya. Walla aakhiro waraa jira. Walla Soomaali meesha lagu xisaabayo xisaabta aad u badan tahay, meesha laydinku xisaabi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin jeedo. Allahu akbar! Waa wax jira, yaa lala gabanin runta. Qof ma disho. Donald Trump markasta markuu hadla uu dhahaa saas loo dhahaa, aysan igaga fakana isaga. Waxa weeye Soomaali meesha lagu xisaabayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya Soomaali judge ku samayn kara. Waddan dhan oo magaalooyinka inta laga soo wada guuro Xamar la soo wada degay. War Xamar maxaa yaala? Xamar beer kuma taallo, Xamar webi ma maro. Maxaa Xamar loo wada jooga? Dadkii magaalooyinka dhan inta ninkii beeraha lahay beertii kasoo guuray, Muqdisho soo degay. Kii ariga lahay arigii kasoo tagay, Muqdisho soo degay. Kii geeli lahay magaaladii Muqdisho soo degay. Kolley everywhere Muqdishoa la wada joogaa. Geeli magaaladu iska dhacdaaqaya, qararaf qararaf, loodii, arigii, magaaladii oo dhan waa maba dhismi karto. Dowladda wax maba ka qaban karto. Hadda jiiq u dhaa geeli maxaa iga dishaa lagu leeyahay. Laba beri oo looda la qabanaya waa aragtay. Dadaaba waxayba kula dagaalayaan lo'dii magaalada yaa laga qabanaya, anagaa leh, idinkee leh. War lo'da waxaa loogu talagala Balcad iyo Jowhar iyo Afgooye iyo dhul ayaa loo xirtaa, xoolaha lagu daaqsiiya, laakiinse magaalada laguma soo dhexdaysta. Magaalada waxaa loo joogo laasan yahay lo'dii iyo eeyihii iyo maxaa la dhahaye, meel lagu daaqa magaalada male. Magaalada in la degaa loogu talagalo waa magaalo madax, waa in la qurxiya, guryaha duduman oo dhan la dhisaa, qofka guriga dhisan waaye laga qaadaa, ay dowladda dhistaa, hay-adaha dowladda laga dhiga. Waayo dhulka qaarkood waa iska dunsan yahay, dadkana ma raba inay dhistaan. Ma socone London gudaheeda ha derbi iska dumo mara sida dowladda u joogto. Waxaa la leeyahay haddaad aragtaan guri xiran oo iska xiran, waad dalban kartaa local authorityga oo tagay. Waxaad leedahay gurigan wuxuu iska xiran yahay sanad ilaa 2 sano, fadlan guriga haleysi anaa degay. Dadka qaarkood way sameeyaan. Maxaa laga dhigaa markaa? Waxaa laga dhigaa meelaha carruurta lagu hayo. Eeshiyaankan meelaha hoolasha hadda aroosyada 5,000, 10,000, 20,000 la iska qaaday, sinemay ahaan jireen, sinemooyin way iska xirmeen, way tageen. Dowladda waxay ku codsadeen meelahaas waa la nadiifiyey, hool aroosaa laga dhigay, intaasoo kun anaydu qaadanay. Meelo badan oo local authorityada ama dukaamo hore oo la iska xiray, kulli neersaa laga wada dhigay, kulli dadaa wada xiran yahay. Qof Soomaaliya ku fikira weli ma aragtay?
Maalmo dhan meel meeshaan iska xirneyd ayaa jirta. War aan dacwoono, because hal qof wax lama siinayo. Waxaa lagu leeyahay tuugaa taa wax baad aad ku raadsanaysaa, adigana ma cunaysid. Haddaad dabtid inaad cuntidna kuwaadaanan ka cuni karinba. Marka arrimahaasoo idil ayaana haysta. Marka fadlan waxaan ku keenay madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo isagoo hadlaya misena dhahaya madaxweynaha dowlad goboleed ama hebelow. No, you are president. Inaad president magacaas isticmaal, ha isticmaali magaca madaxweynaha la yidhaahdo. War madaxweynaha protocolka xitaa hadduusan ka siin, ha loo qoro. War adduunka wax ma kasahay, ceeb ma aha. Ana haddaan xisaab ka siin, waxaan leeyahay aniga xisaab ma kasahay, ceeb maaha. Ani English ma kasahay, ceeb maaha. Laakiinse waa la bartaa, waana la baran karaa. Waxaa jiro buugaag aada u waaweyn, hadda wax walba online ayo, madaxweynaha iyo waxyaabaha protocolka laga doonayo qofka madaxweynaha. Madaxweynaha markasta ma iska soo hadli karaa? Madaxweynaha maalin kasta safar ma gali karaa? Madaxweynaha shaqadiisu maxay tahay? Halkaasay ku qoran tahay, ha loo akhriyo, ha la turjumo, Soomaali ha laga dhigo. Madaxweynaha hala baro habka protocolka ee madaxweynayaasha caalamka u shaqeeyaan. Baarlamaankii saasoo kale, baarlamaanteeriyada sida caalamka u shaqeeyaan. Inta badan Brazila la soo qaataa, waayo waa waddan aada u weyn, luqado badan lagu hadlo, dimuqraadigoodana aada u fiican yahay oo qowmiyada badan ay ku nool yihiin. Kaasoo kale ayaa inta laga qaato. Hadda waa aragta marka la sameynayo koorsooyinka baarlamanteeriyada, inta badan Brazil dadka ka yimaaday ayaa koorsooyinkaasi dhiiba. Marka xildhibaanada la waco, waa in la baraa constitutionka, habka ay baarlamaanada u shaqeeyaan. Ninka baarlamanteeriyada xuquuqda uu leeyahay markuu halkaas fadhiyo waa maxay? Ninka baarlamaanka fadhiya maxaa laga doonayaa? Ninka baarlamaanka fadhiya telefishin kasta ma soo hor fadhiisan karaa? Waddanka Ingiriiskan joognaa, 600 oo mudane xildhibaanay qabaan oo waddankani Labourka oo keliya 438, intaasoo ka badan ay qabaan. Weli ma aragteen ayagoo telefishin iska fadhiyo hadlaya ama siyaasadda waddanka? No, ninka mudanaha baarlamaanka waa sirtii waddanka. Lama doonayo inuu telefishin iska soo fadhiisto oo wuxuu doono uu ka sheekeeyo. Xitaa dowlad goboleed hadduu ka yimaado, you have to close your mouth, waayo sharci ayaa adig ku celinaya. Dood haddaad qabto, golaha baarlamaankaa tagay, waa dooday adigoonan dagaalamaynin. Marka wixii oo dhan waxaan ka dhignay ciyaalka xaafadda. Ingiriiskaad iska joogtaa, nolol kale ma haysid, tolkaa ku soo wacay, Barclays baanaa tagtay, 40,000aad qaadatay, adeerkii abtigaa u dhiibtay, mudano baarlamaana lagaa dhigay. Waxaad leedahay 40-kan kun waa soo celinay, soon ku soo celina. Madaxweynaha markuu dhowr bilood joogo motion aan ka qaadanayna. Okay, motionka maxaa imaanaya? In kasar lacaga la isku soo aruuray. Londonaa ka tagtay, shaqaad heli kartaa, ubadkaada waa korsan kartaa, laakiinse Muqdisho waxaad u aadayso wax kale maaha, waa inaad wax dhacdaa, sooma? Waa max waxa kale oo haatan waddankaas dhismo u baahan yahay? Waddankaas wuxuu u baahan yahay geesiyaal dhexda u xirta oo shilinka aad inta ka shaqaysa inaa invest ku samayso waddankaas u baahan yahay. Uma baahna in waddankaasi shilin aad caruurta iyo masaakiinta iyo dadka dukaamada qaba ama jidadka wax ku gadaya shilinkooda inaad jeeb ku ridatid ama boos lacag benben inaad ku qaadatid, kadibna aad dhahdid Barclays Banka ayaa deen ugu laho, lacagtaasaan rabaa inaan iska gudo, waa inaan madaxweynaha xilka ka tuuraa, kadibna 10,000 20,000 la iisoo diraa, deentana iska dhiiba, soo maha? Aragtida dadka qurbajooga waa sidaa. Aragtida dadka qurbajooga waa sidaas. Waxay waddanka u tagaan dhulna dhac, maalna qaado. War tolkaaga haddaa wax taraysid, adigoo halkan jooga ayaa wax tari kartaa. Uma baahnid marka inaad u tagto. Maxaad u sameynay? Ceel u qad, dugsi hoose u samey carruurta aad ehelka aad tihiin ama qabiilkaad ka soo jeedo, magaalada aad ku nooshahay ama aad ka soo jeedo jaamacad ka dhis, hosbitaal u sameey oo haweenka lagu umuliyo. Miskax qurux badan dadkaaba ku jeclaana. Adi markaa maba u baahnidbo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaare ku doortaa, uma baahnid. Dadka hadday ku jeclaadaan, madaxweynaha waa ka sharaf badan tahay, Ilaaha ku jeclaanaya. Laakiinse haddii aragtidaada ay ku qafilan tahay Inta aad baarlamaankaas ku jirtid ama tolka ay intaas kugu wadaan, intaasoo dhul dhac, intaasoo xad, adiga aakhiradaadaad ku dheeshay, qabrigana waa lagugu cadaabaa, saaxiib. Maxaa ku yaal meesha? Haddaadba ummadda maalkooda aad doonaysa inaad dhacdo, waxaa kuu ron kuuna khayr badan halka aad degan tahay, waaba London ama maxaa la dhahayay Holland ama Belgium, stay your place. Ummaddaasi garab u baahan yahay. Intaasoo rag ah oo xaggaasi taga oo mudanayaal ah hadda baararkooda fadhiyo aragta, magaca bisa kaasoo dhimanaya. 4-tii sana halkaa joogtadna aakhiradaadaad kusoo dheesha. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa oo qodobo aada muhiim aan kusoo qaadanay halkaas ayaan kusoo afjaraya. Arrimaha bulshadana waa qaybta iskaga dambe, iska baashaal baa la yidhaahdaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddeena in uu qadka wanaagsan u tuso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ku joogaan inuu xafido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidiinteena u naxariisto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatana inuu qabriyadooda waasac uga dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inta xanuunsanaysan inuu xanuunka ka qaado, yaa rab. Asxaabii, sidaa habeenkii xalay idinla soo codsiiyey, bisha Jamaadul Tani already 10 ayay maraysa habeenkan caawa ah, 3 daqiiqad ka hor. Waxa fooda nagu soo haya waxaa bishii Rajab iyo Shacbaan. Waxaan idiin soo wargeliyey habeenkii xalay in aan mar waliba xiliyadan marka la gaaro aynu ducaysano, "Allahuma ballignaa shahru Ramadaan," inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyo bishii barkaysaneed ee Ramadaan. Laakiinse mas-uuliyad ay mar waliba dusha naga saarneed carruurta agoonta. Dad badan oo waalidiina ayaa durbadaba maanta soo rogaal celiyey oo liiska magacyadooda soo gudbiyey, oo runtii hooyooyin badan oo Soomaaliyeed iyo aabooyin iga codsaday in ay ka mid noqon doonaan, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, dadka agoonta, fuqarada iyo masaakiinta afurkooda ka qayb qaadan doona. Qofkii doonaya in uu nagala qayb qaato, inta taleefonkayga haysta keliyaan rabaa waxaa weeye dadkaasi inay is-register gareeyaan, aan isku diyaarinno ugu yaraan 2da bil iyo barka ka haray bisha barakaysan ee Ramadaan, inaan wix alaalo wixii aan markaas isku aruursan karno isku aruurino, kadibna aan noqono dadka ugu horeeya ee afuri walaalka aanan afurka aanan haysan, afuri walaalka afurka haysanin. Haddaan timir iyo biyo aan la gaarno, nasiibaan leenahay. 10 sambuus oo la dubayo ma jirayso insha Allah sanadkan. Meeshii 10 la dubi jiray, shan idinkaa dubanaysin, shanna waa sadaqaynayna insha Allah. Shanta guriga aad ku reebanaysa basbaaska kabada, qofka hal xabxab hadduu cuno, mid labaad ma cunay, saaxiib. Aqli yeelo oo kusii aqliyeenaya dadka sambuuska duba, waayo caruur iyo masaakiinaana sugaysa, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa mar waliba inuuna xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa xanuunka Rabbi ka qaad, yaa rab. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Mar waliba daawadayaal waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.